الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Darsigani waa darsigii 11aad, kitaabkii sifatu salaati الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa safxada 50aad, page-ka 50aad baan ka bilaabeynaa. Wa mubdilaat الsalaati ayaan ka bilaabeynaa. Soo 50 idii maaha? Ayib, waxaan soo dhamaynay sifatu salaati الnabiyi sala allahu alayhi wasalam min altakbiiri ila altasliim, qaabku nebigu u tukanayo dhan ayaan soo sharaxay. Halkan marka waxaa inooga bilaaban doono axkaam ku saabsan salaada, waxyaabaha salaada jabiya, sujuudu sahwigii axkaamteedii, sujuudu tilaawa, sujuudu shukrigii, sunnooyinkii rawaatibta ahaa, axkaam noocaasa, salaadii jumcada ayaa waxaa weeye kitaabka qeybtiisa dambe laga dhigay. Darsiga maanta wuxuu ku saabsan yahay mubdilaat salaati, salaada waxyaabaha jabiya, salaada waxyaabaha buriya ayuu ku saabsan yahay baabka. Wa mubdilaatu salaati, salaada waxyaabaha buriyay, halaathatu anwaacin, saddex nuuc weeye. Waxyaabaha salaada buriya saddex nuuc weeye. Annawcu alawal, nuuca koowaad, tarku axadi shuruudi asalaa, salaada shuruuddeeda mid kamida oo qofku uu ka tago wey. Tarku axadi shuruudi asalaa, salaada shuruuddeedii mid ka mid ah ka tegiddiisa wey. Salaaddu waxay leedahay shuruud iyo arkaan iyo sunnooyin. Haddii lagu yidhaahdo shardi iyo haddii lagu yidhaahdo rukni, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, shardi waxaa la yidhaahdaa waa waxa salaadu aynan ka maarmaynin, waxyaabaha ay qasabka tahay inaad la imaato intaadan salaada gelin, salaada intaadan xeranin, waxa ay qasabka tahay inaad la timaadaay ayaa shardi la yidhahdaa, shuruud salaa. Arkaantana ama ruknigana waxaa la yidhaahdaa waa waxa ay qasabka tahay inaad la timaado markaad salaada gasho. Marka shuruudu salaa maxay ku saabsan tahay? Salaada intaada gelin baa lagaaga baahan yahay. Arkaanu salaana goorma lagaaga baahan yahay? Salaada markaa gasho. Sunnooyinkuna waxaa weeye iyagu waa sunno mar walba, ama intaada gelin ha noqoto ama markaa gashee, sunnada iyadu dhib ma laha. Laakiin shardi iyo rukni haddaa mid kamida ka tagta adigoo awooday, salaadii kuma jirto, wax kaa asaxayaba ma jiro. Shardigana waa intaadan salaada gelin, rukniguna waa markaa salaada gasho. Qofkii marka shuruudu salaa mid ka mida inuu ka tagaay yaa waxay keenaysaa salaaddii inay burto. Wa shuruudu salaati, salaada shuruudeedu, hiya iyadu kow altahaaratu wey. Waan soo koobaynaa. Altahaaratu, ruuxii inuu muxuu ahaay daahir ka yahay wey, min alxadathi, xadadki. Xadath waa labo, alasgar waalakbar. Xadadka marka waxaa la yidhahdaa waa wixii weyse waajibiya ama qubays waajibiya, xadath baa la dhahaa. Marka xadadka wuxuu u qaybsamaa mid asqar ah oo yar iyo mid akbar oo weyn. Haddii shaygani uu weyse waajibiyo waa xadath asqar ah, hadduu qubays waajibiyana akbar wey. Ayib, labadaaba marka min alxadathayni baa laga wadaa, labadii xadathba, wixii weysada waajibinayay iyo wixii qubayska waajibinayayba, intiiba waa inaad daahir ka tahay, intiiba waa inaad daahir ka tahay. Adoo salaada ku jira yaa labadaa mid kamid a hadduu kugu yimaado, salaadda waa kaa burtay. Adoo salaada ku jira ayaa weysadu kaa jabtay, iska sii wadan salaadii ma jirta dee, batalad, salaadda waa burtay. Adoo salaadii ku jira ayaa shay qubayska waajibiye kugu yimid, salaaddii miyay sii socon? Maye, batalad, way buraysaa salaadaasi. Marka salaadda maxaa buriya? Muxuu ahay shuruudu salaa mid kamid ah oo laga tago. Waxaana ugu horeeya altahaaratu min alxadath. Maxaa u daliila altahaaratu min alxadath? Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Waa weyse qaadkii wa salaad markaad doontaan weyse qaata.
Waa tahaara min alxadath alasqar. Aayadda dhexdeeda Ilahay wuxuu inagu yidhi: wain kuntum junuban fataharuu, haddaad janaabo qabtaanna qubaysta. Labada marka waa qasab. Haddii shay qubays kugu waajibiyo uu kugu dhaco, waa inaad muxuu ahaa, waxaa weeye waa inaad qubaysato. Weyse hadday kaa jabtana waa inaad weyse qaadato. Nebiga sidoo kale calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaqbalu allahu salaata man axdatha xataa yatawada. Ilaahay ma aqbalo ruux weysadu ay ka jabtay ama xadath ku dhacay, yaa Ilaahay salaadiisa ma aqbalo ilaa uu ka weyse qaato. Adoon weyse qabin haddaad tukato, salaadii kaama asixin. Waa midda koowaad. Labo, altahaaratu min annajasi, ruuxuu inuu daahir ka yahay min annajasi, najaasadii, fi ljismi, jirkii inuu ka daahiriyo, wathawbi, maradii, iyo walmakaani, meesha uu ku tukanay. Waxaa shardi ah najaasadii inaad ka daahiriso saddex meelood: jirkaaga, dharkaaga iyo meeshaad ku tukanayso. Saddexdaaba waa inay daahir yihiin. Mid ka mid a hadduusan daahir ahayn ama adoo salaada ku jiraay ay najaasa ku timaado, salaadii waa kaa burtay. Ayib, jirkaoo kale adigoo tukanaya hadday najaaso jirkaagii gaartay, ma salaadaa sii socon? Maya, salaadii socon mayso, salaadaasi waa kaa buraysa haddaad markii waxba ka qaban. Dayib, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qabri buu soo maray. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: inahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir. Labadan qabri waa la cadaabaya. Nebigu labadii mid kamida wuxuu ku sheegay laa yastatiru min bawlihi, kaadidiisa iskama ilaalin jirin, jirkiisa kaadida kama ilaalin jirin, najaasta iskama ilaalin jirin. Jirkiio najaas gaari oo iska sii socon, qabrigaa lagu cadaabaya. Arrinkaa daraaddii baa loo cadaabayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, dharka aad ku tukanaysana waa inuu daahir yahay, oo dharkaagu hadduusan daahir ahayn salaadii ka asixi mayso. Adoo salaad ku jiray dharkaagu hadday najaas gaartana, iyadana salaad laga aqbali maayo, waa burtay salaadaas. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysayba la soo dirayay: wa hiyaabaka fatahhir baa Ilahay ku yidhi, dharkaaga daahiri oo nadiifi. Daayib, walmakaani, meesha aad ku tukanaysana waa inay daahirta. Halka dhulka aad kaga tukanayso, ama sijaayad ku tuko ama dhul ku tuko ama meel kale ku tukay, meesha aad ku tukanayso waa inay daahirta. Meesha hadday najaasa ku timaadaay, salaadi ka asixi maysadi. Oo ninkii ribaadiyaha markii masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku kaadshay, saxaabadu ku qayliyeen, nebigu markuu la hadlayay ninkaa wuxuu ku yidhi: ina hadihi almasaajid laa tasluxu lishayin min hada albawli wala alqadar, buu ku yidhi. Masaajidan looguma talagelin umana suubato kaadi iyo saxaro, looguma talagelin. Inamaa hiya lidikri illah walsalaa wa qiraa'ati alqur'aan, buu nabigu ku yidhi. Xadiidkaasi fi saxiix Muslim buu ku jira. Masaajidda waxaa loo dhisay in lagu tukado, dikriga Ilaahay, qur-aanka lagu akriyo, najaas waa in laga ilaaliyo. Marka meeshaa ku tukanayso waa inay daahir ahtaa. Saddex, istiqbaalu lqibla, qibladii ruuxu waa inuu qaabilo, qibladii waa inuu qaabilaa. Ayib, ruuxii isagoo salaad ku jira hadduu qibladii ka jeedsado, salaadaasi ma sii socon? Maya, batalat, waa burta salaadaas. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu leeyahay: wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayثumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Saxaabigii nebigu uu salaada barayay oo Khallaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada markuu barayay wuxuu ku yidhi: soo weyse qaado, uma istaqbil ilqibla, kadib qiblada u jeeso, fakabir, markaa Allahu akbar dheh. Qibladoo loo jeestaa marka waa shardun min shuruudi salaa. Hadduu ruuxu qibladii ka jeestaay, salaadii way ka buri, uma sii jirayso. Dayib, shardiga afaraadi waa satru lcawra, cawrada oo la asturo, rag iyo dumarba. Ragga cawradooduna waa inay asturaan, dumarka cawradooduna waa inay asturaan. Ragga cawradoodu waa xaggee? Cawratu rajuli waa xaggee? Jilibka ilaa maa bayna sura ila rukba, soo sidaa maaha? Gabadha cawradeeduna iyadoo dhan markii laga reebo Gacmaha, cumaacumta iyo wejiga. Ayib, adigoo marka salaadii ku jira, cawradii hadday banaanaato oo ay muuqato oo aad markiiba waxba ka qaban weydo oo sidaa salaadaad isaga sii wada tahay, salaadii kuma jirto. Halkaa waxaad ogaanaysaa marka dhalinyaro badan salaad ma tukadaanba, salaadoodii waxaa weeye salaad jirta maaha. Funaanad yar baa lasoo qaadanaya, murqaha waxbaa la rabaa in la muujiyo, salaadii baa la gaari, see la yeeli? Ya markii la rukuuco iyo markii la sujuudoba cawradii baa muuqata. Weliba cawro midii ugu xumay dabadii baa muuqata. Nin weyn oo tukanayay oo Ilaahay hor taagan oo dadkii ay ku daba tukanayaan qaarkood indhaha isku haystaan oo haddana cawradiisu ay muuqato, haddaad aragtaan yaan laga aamusin dadka noocaas oo kale ah. Ha loo sheego, ha lagu yidhaahdo: war salaadaadii kuma jirto, cawradaadii baa muuqata, cawro weliba aada u foolxun baa kaa muuqata. Masaajidka sigiiska waxaan goobjoog u ahaa nin dhalinyaraha oo sidaas oo kale cawradiisu u muuqato markuu sujuudayo dabadiisa, nin oday ku daba tukanayba afka furta markii salaada laga baxa: war naga qari dabadaada, waan kaa tukan weynay. Ya dadka wada maqlaya, maadan xishoonayn, waswaas salaadii dhan maxaan tukanaba, naga qari dabadaada. Ninkaa dhalinyarada makula tahay mar dambe dabada inuu banaynayo? Ya ma jirto. Dhalinyarada markaa loo sheego yaa laga aamusin. Haddii la arko nin dhalinyarada dabadiisa muuqato ha loo sheego, laanna salaadii dhan umaba jirtaba. Sidoo kale gabdhuhu iyaguna waxay sameeyaan oo qalad ah, gabdhuhu markay tukanayaan iyagana cagaha muuqdo. Gabdhaha markay tukanayaan lugihii cagihii baa muuqda, lugaha in la qariyo waa. Waxaa kaloo muuqata halkaa macasha ah. Gabdhaha qaarkood markay tukanayaan halkaa macashaa baa muuqata oo garka ka hooseysa. Halkaasi waa cawro, meesha garka ka hooseysa ee macasha aan dhahno waa cawro waayo gabdhaha markii la joogo, leanna weji kamid ma aha meesha. Ma weji ba? Wejigu waa xaggee? Wejiga dhirir markii la yaaba meeshaa tintu ay ku eg tahay madaxa ilaa laga soo gaaro ilaa garka laftaa hoose, ballacna waa dhegtaa ilaa dhegtaa wey. Inta marka weji maaha, meeshan waa qoortii wey. Yah gabadhii marka hadda halkaa qoortu bannaan tahay, ama qaarkood waxaa muuqata cududda markay Allahu akbar odhanayaan, halkaasoo dhan qacanta qaybtan cududda iyo xusulka iska muuqdo. Qaarkood cagihii baa muuqda. Intaasoo dhan salaadii ma jirto, leanna cawradii baa muuqata. Saa loo sheego, hana lagu baraarujo. Dayib, shardiga shanaad waxaa weeye dukhuulu lwaqti, waqtigii soo gelidiisa. Salaadu waqti bay leedahay, salaad walba. Ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta baa Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Salaadu waqti bay leedahay. Waqtigii iyadoon la gaarin haddaad salaad ka tukata ka hor, salaad maaha taa, cid kaa aqbalaysana ma jirto. Kuwaa marka waa shuruudii oo si kooban loo sheegay. Shuruuddan waxaan dhahnay waa intaadan salaada gelin. U fiirso, waa soo weyse qaadanaysaa ama waa soo qubaysan, dhar nadiifaad soo xiran, meel nadiifaad istaagi, waxaa weeye qibladiiba waxaad u jeedsan, waktigii waa la joogaa, kadib baad salaad geli. Shuruud salaa waa ka waayo. Fain fuqida, haddii la waayo, shardun, shardi oo min ashuruudi, shuruuddaa lasoo sheegay ka mid a haddii la waayo, maca alqudrati calayhi, iyadoo la awoodo, batalat, way burtay, asalaatu, salaadii way burtay. Shuruudda aan soo sheegnay mid kamid a haddii la waayo, qofkii isagoo awooda, yaa salaadii uma jirto qofka. Laakiin hadduu awoodi waayo waxba looma haysto. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofkan waaba xanuunsan yahay, kaadidaas ka socota, kaadidii baan istaagayninba, soo ma arkaysa? Ama qofkani waxa weeye najaas buu isaga dhex jiraa kale oo cid ka dhex bixinaysa male, xabsigu buu ku jiraa. Tusaale, meeshuu ku tukanayaa najaas, dharkiisiibaa najaas, wuxuu ku weyse qaata ma haysto, wuxuu ku gebagabaysto ma haysto, qibladii garan maayo, wuu dadaalay intuu dadaali karo, cid u sheegta ma jirto. Adigu haddaadan awoodin, intaad awoodada iman, laakiin adigoo awooda oo garanaya haddaad ka tagtahay, salaadii kuma jirto. Annawcu thaani, nooca labaad ee salaada buriyaayey waa tarku ruknin, rukni ka tegidii, ruknigaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda ah. Rukn min arkaani salaa haddaad ka tagto, arkaantan hadda waan soo marnay, niyada ugu horreysay, takbiirat lixraam. Arkaanta waxaan u malaynayaa laba keliyaan ka tagnay. Arkaanta markii la joogo madhabka Shaaficiyadu waa 13.
Xisaabta ugu hooseysa marba cid walbaba sibay u xisaabisaay. 13-ka ah waxaanaan sheegin keliya altuma'niina, afkaan ka sheegay arkaanta in lagu xasilo iyo atartiib, labada un baan ka tagnay. Inta kaloo arkaana kitaabka waa ku qoray. Mid walba markaan maraynina waan sheegayna ruknu min arkaani salaa baan ku yidhi. Arkaanta mid kamid a hadduu qofku ka tagaayay, salaadii uma jirto, burtay salaadaasi. Fa in taraka, hadduu ka tago qofkii ruknan tiir oo min arkaanihaa, salaada arkaanteeda ka mid a, ka rukuuci, sida rukuucdii oo kale weeye, iyo wasujuudi, sujuudii oo kale weeye, iyo walqiyaami, istaagii oo kale weeye, batalat, way burtay, salaatuhu, salaadiisu qofka. Rukni haddaad ka tagto, salaaddii waa burtay. Ruknigu waa sida rukuucda, sujuudda, qiyaamka, salaaddii waa kaa burtay. Laakiin haddaad niyaddii ka tagto ama takbiiratulixraam aad ka tagtahay, salaad burtayba ma jirtay, maba aadan xiranba, weliba maadan soo gelinba. Niyad baa ka tagtay, maadan niyeysanba, maba aadan gelinba salaad. Takbiiratulixraam baad ka tagtay, salaadba kuuma xirminba, maxay kaa buriba horta? Laakiin markaad niyadiina la timaado, takbiiratulixraamkii la imaatay, salaad baad gashay, rukuucdii baad ka tagtay, sujuuddii baad ka tagtay, istaaggii baad ka tagtay, markaasaa lagu oranaya salaaddii waa kaa burtay, salaaddii kuu xirmatay way kaa burtay baa lagu oran. Laakiin labadaa haddaad ka tagto, niyadda iyo takbiiratulixraam, salaadba maadan gelin, banaanka weli joogta. Waayahay, ruknigu inuu yahay waxaa weeye qofkii ka tagaa inay salaad u jirin ama ka burayso, waxaa daliil u ah xadiidka inta badan dee salaadda markii la maraya la sheego, xadiidu lmusii fi salaati Khallaad ibnu Raafic. Saxaabigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu salaamay, salaad buu galay, wuu soo noqdo, nebiguu salaamay. Nebigu muxuu ku yidhi? Irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Ha orodoo noqo oo tuko, maadan tukani. Oga wuu galay masjidkii, wuu foorfoorarsaday, wuu tukaday, laakiin nebigu muxuu ku yidhi? Noqo oo tuko, maadan tukan. Saddex jeer buu nebigu calayhi salaatu wasalaam celiyey saxaabiga. Sababku muxuu ahaa? Sababta wuxuu ka tegay ruknun min arkaani salaa, altuma'niina buu ka tegay. Tumaaniinadii, rukniga in lagu xasilo wuu ka tegay. Uu rukuucay, uu sujuudaya, laakiin bowsiis dhood dadka qaar somayn arkay, maruu madax dhulka dhigaadan garanayn, maruu fadhiistaadan garanayn, maruu rukuucay mar kale aadan kala garanayn. Rukni oo atuma'niina ah ayuu qofkaasi ka tegay, saa daraaddeed salaadii uma jirto. Irjic fasalli baa lagu oran, war orod maa tukani, salaada ku noqo. Day waayo. Annawcu thalith, nooca saddexeeye salaada buriya, waa ficlu axadi almawaanic, waxyaabihii la diiday mawaanicda ahaa mid kamida samayntiisa. Waxyaaba waxaa jira mamnuuc ah inta salaada ku dhex jirto, waxyaabihii lagu diiday mid kamid a haddaad samaysahay, salaadu waa kaa burtay. Maxaa ka mid a? Kow, alkalaamu alcamdu baa ugu horreeya, hadalka kaska ah, kas baad u hadashay. Hadalku soo mamnuuc maaha salaada dhexdeeda. Hadalka halkan loola jeedaa horta waxaa weeye waa alkalaamu alcamdu min kalaami albashar baa laga wadaa. Hadal la hadlay, qofkiina uu kas u hadlay, oo hadalka bini aadamka ah baa loola jeedaa, bilugati alcarabi aw bigayriha, ama af carabi baa ku hadlay ama luqad Chinese iyo luqad kale baa ku hadle, yaa hadal bini aadam salaadda waa ku buraya, salaadda waa buriya. Day waxaa hadalka markii lagu leeyahay bini aadamka waxaa laga soo reebayaa salaada dhexdeeda qur-aan ama duco ama dikri haddaad la timaadaay, dee kaasi hadal bini aadam aad kula hadlaysay maha, iyaad la hadlaysay rabbigaa baad la hadlaysaa dee subxaanahu wa tacala. Waa midkii la ogolyahay, hadalka la ogolyahay waa kaa hadalka salaada burinaya. Marka culamadeena shaaficiyadu waxay yidhaahdaan waxaa weeyaan waa laba xaraf. Laba xaraf haddaad ku hadasho, labadaa xaraf ha noqdaan laba xaraf oo wax fahamsiinaya oo macno leh, ama laba xaraf oon macno lahaynba ha noqdaane, salaadda waa ku buraysaa. Waa laba xaraf. Sidoo kale hal xaraf oo macno leh haddaad ku hadashana, salaadda waa kaa buraysaa. Tusaale, hal xaraf waxaa la mida luqadda carabiga markii la joogo qi oo kale, waa qaaf. Qi oo qaaf hoos dhigana macnaheedu ilaali waay, waa amar. Ci baa la mida, cayn keligii waay oo hoos dhigan. Wacaa yaci ci, ci waa amar. Ci waa maxay? Xifdi waay. Waa hal xaraf oo macnaha tusay waay. Ama laba xaraf macnaha tusan ama yay tusina, salaaddu waa ku buraysaa. Ayib, salaadu way ku buri.
Marka ay hadalku uu salaada ku burayana, culummadeennu waxay u shardiyaan qofka markuu hadlayo waa inuu kas ka tahay, waa inaysan halmaam ka ahayn. Hadalka uu ku hadlayna waa inuu fara badan yahay oo lix kelimadood uu ka badan yahay. Haddii uu ishalmaamay qofkii oo markaa uu hadlay, hadalkiisuna uu yahay hadal yar oo lix kelimadood ka yar, yaa salaadu markaa buri mayso. Hadalku salaada ku buraa kee wey? Waa hadal kas ah ama hadal fara badan. Hadalka kaska ah, yani qofkaas wuxuu ugu talagala ciyaaraya, qof kas u hadlaya soo salaad ku jiraayay, qofkaas waa qof ciyaaraya, dee salaad waa ka burtay. Hadduu ishalmaamuu hadlana, hadalkii hadduu yahay hadal yar markaa ka soo baxay oon lix kelimadood aan gaaraynin, markaa salaadii ka buri mayso. Laakiin haddii uu bato hadalku lix kelimadood ka bataay, markaasi salaadu waa burtay wey. Maxaa u daliila hadalku inuu salaada burinayo? Waa kan lixadiidi Zayd bni Arqam baa u daliila. Zayd ibni Arqam xadiidkiisii radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn natakallamu kuwa hadloo sheekaysta fi salaati, salaada dhexdeedaanu ku hadli jirnay. Yukallimu wuu hadli jiray alrajulu ninkii saaxibahu saaxiibkiisuu la hadli jiray, walxaal huwa saaxiibkii ilaa janbihi dhinaciisa uu ku sugan yahay, fi salaati salaada dhexdeeduu kula hadli jiray, xataa nazalat ilaa ay soo degtay haadihi laayatu aayadan ay soo degtay: xaafiduu ilaaliya, xaafiduu cala asalawaat, xaafiduu ilaaliya cala asalawaati salaadihii shanta ahaa, wasalaati salaadii si gaara u ilaaliya alwustaa ee dhexe, salaada casir baa loola jeedaa sida xooga badan. Waquumuu istaaga lilaahi ilaahay isu taaga qaanitiina idinkoo ah kuwa aamusan. Qaanitiin bimacnaa saakitiin, idinkoo aamusan oo rabbi adeecaya yaa istaaga, joojiya hadalka. Fa umirnaa waxaa nala amray buu yidhi Zayd bisukuuti aamus, wa nuhiinaa waxaa nagala reebay can ilkalaami hadalkii baa nagala reebay. Muttafaqun caleyh. Waxaa nala amray asukuut, aamus baa nala amray. Aamus waa maxay? Bimacnaa can kalaami annaasi fi salaa, dadka hadalkooda inaan ka aamusnaa laga wadaa, ee lagama wada oo salaada isaga dhex jira iska aamusnaanta lagama wado. Ee aamuska laga hadlayaay waa inaan ka aamusna wixii bini aadamka ku saabsan, hadalka bini aadamka. Amaa qiraa'at lqur'aan iyo dikri iyo ducooyinka iyo adkaarta waa sidii la doonayay. Waa anagii soo sheegnay salaada dhexdeeda laysat maxalla sukuut, anagii dhexnay salaada dhexdeeda lama aamuso. Goormaa la aamusa salaada dhexdeeda? Imaamkan ka soo hadalna goormuu aamusi. Ama adiga ma'muumkaa maba aamusi kartid salaada. Inaad aamusto waxaa lagu ogol yahay salaadaha jahriga, imaamka markuu qur-aanka akrinayo inaad dhegaysato. Wixii ka soo haray waa maraad qur-aan akrinayso, waa maraad dikri akrinayso, waa maraad ducaysanayso. Aamus ma jirto. Aamuska marka halkan laga hadlayo fa umirnaa bisukuut waxaa loola jeedaa hadalkii bini aadamkii, ee lagama wado qur-aankii iyo dikrigii iyo ducooyinkii lagama wado. Dayib, waxaa kaloo tusaya salaada dhexdeeda inaan lagu hadli karin xadiidkii Mucaawiya ibn Alxakam. Saxaabi baa hindhisay, isagu markaasuu diinta soo galay, diintu ku cusbaa, masaajidkaa lagu jiray, saxaabi baa hindhisay. Markaasa wuxuu yidhi alxamdu lilah. Qofku markuu salaada ku jiro uu hindhiso alxamdulilah uu dhihi karaa, laanna hadal bini aadam maahan, ilahay baad la hadlaysaa, soo sidaa maaha. Mucaawiya maqlay, isaguna wuu la hadlay, u jawaab, wuxuu yidhi yarxamuka Allah. Dadkiibaa marka wuxuu yidhi indhaha igu soo gubay, saxaabadii indhaha si adag baa lii eegay. Markaas waxaa yidhi maxaad iga eegeysaan, maxaad iga eegeysaan? Salaadda markii laga baxay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la hadlay saxaabiga. Markaasuu nabigu ku yidhi ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadan uma suubado shay ka mid a hadalka bini aadamka, inamaa huwa atasbiix waltakbiir wa qiraa'at lqur'aan buu nabigu ku yidhi. Salaadda waxaa weeye waa tasbiix iyo takbiir iyo qur-aan akhris iyo ducooyin baa loogu talagalay mooye, bini aadam inay ku wada hadlaan ama hadal bini aadam salaada dhexdeeda maya. Markaasuu yiri rasuulka ilahi anigu diinta waan ku cusbahay. Markaasuu diinta soo galay. Soo ma arkeysa? Hadalka marka salaada waa buriya, bini aadamka hadalkiisa laga wadaa. Laba, waxaa kaloo salaada buriya waalcamalu alkathiir, dhaqdhaqaaqa iyo camalka faraha badan, bikhilaafi alcamali camalkiibaa ka duwan alqaliili ee yaraa. Salaada dhexdeeda inaad camal fara badan samaysaay salaada ku buraysaa.
Laakiin sidaa waxaa ka duwan alcamalu qaliil, dhaqdhaqaaqa yar. See lagu kala saarayaa dhaqdhaqaaqa badan iyo dhaqdhaqaaqa yar? Culammadeena waxay yidhaahdeen waxaa loo celinayaa oo lagu dabdinayaa caadada iyo curfigaa loo celin. Dadku waxay u yaqaanaan dhaqdhaqaaq iyo ciyaar iyo muxuu ahay fara badan waa fara badan yahi. Wixii ay u arkaan inuu yahay wax yar waa yar yahay. Tusaale, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu ina yidhi, isaguna sameeyey, adigoo tukanaya adiga iyo sutradaadii dhexdeeda hadduu qof soo marayo, nebigu muxuu yidhi? Iska celi. Iska celintaa qofkaad iska celinaysa waa dhaqdhaqaaq iyo camal, soo maahan? Waa camal yar. Sidoo kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan oo noo imaan doonta gabadhuu awowga u ahaa inuu qaadayay markuu soo istaago, salaad soo istaago uu qaadayay, soo maa gara? Markuu sujuudayana waa dhigayay, markuu soo kacayo waa qaadayay. Waa camal, camalkaasi waa camal yar. Ama qofkiibaa waxaa weeye candhuuf maradiisii ku tufoo ku jejebinaya ama tiishii waxba isaga tiraya, waa camal yar wey, soo maa gara? Waxaa inoo soo socota nebigu inuu yidhi salaada dhexdeeda ku dila maska iyo hangaralaha. Adoo salaad ku jira hangarala kusoo agmaray, dibqalooc, waa dili kartaa, waa camal yar wey, soo ma arkaysi? Cimaamid ama cimaamadii iyo wixii la midkaa dhigisteedii oo meel la dhigo, kabihii ood iska siibto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa inoo soo socda isagoo tukanaya in Jibriil u yimid oo ku yidhi kabahaagu najaasay leeyihi, oo kadib nebigu iska siibay. Kabihii iska siibtoo kale, cimaamadii oo dhigtoo kale, qof salaada ku hormariyo iska celisay, soo maa garan? Meel baa ku cuntay, waa xoqday, waxaasoo dhan hee waa camal iska yar wa. Laakiin haddaan arka waran qof boodboodayo kale, tusaale hadda qof baa inta ka booday xagguu ku booday, waa soo noqda, haddana waa soo booday isla markii maxaan leenahay? Qofkaasi salaad buu ku jira mise ciyaaraya? Qofkaasi salaad kuma jiro, ciyaaraya haddii, soo maa garan? Marka camalka fara badan salaada waa buriya, kan yar laakiin kuma buriyo. Maxaa u daliila camalka yarkaa inuusan salaada burinayn? U fiirsada, lixadiidi Caaishata baa u daliila. Umuna Caaisha xadiidkeedii radia Allahu canha qaalad waxay tihi: ji'tu waan imid, walxaal rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yusallii uu tukanayo, filbeyti guriga dhexdiisa uu ku tukanayo. Nebiguu tukanayaan imid bay tiri. Walbaabu albaabkiina calayhi nebiga korkiisa muqlaqun mid lagu xiray uu yahay. Albaabku waa xiray, nebiguna waa tukanayaa, iyaduna bannaankay ka timid, albaabkii bay gargaraacday. Nebiguna wuxuu ku jiraa salaad, albaabka nebigu waa u dhow yahay, qibladii buuna xigaa. Nebigu isoo salaada ku jiro intuu soo laba tallaabo soo qaaday ayuu albaabkii ka furay, dib buu haddana u noqdo meeshiisii, salaadiisu sii watay. Waa camal yar waay, ma badna, laba tallaabo soo qaato. Saf baa kaa horreeya, soo ma ahan? Wuu bannaan yahay, laba tallaabaad qaaday, safkaad buuxin, soo arkays. Xataa fataxa bay tiri, ilaa nebigu uu furay lii aniga albaabku iga furay. Uma kadib rajaca nebigu waa noqday gadaal ilaa makaanihi meeshiisii buu ku noqday. Wa wasafat ilbaaba albaabka waxay ku tilmaamtay fi lqiblati dhanka qiblada inuu xigay, albaabkuu qibladu xigay. Laakiin hadduusan albaabkii qiblada xigin dee oo tiraada waan furayaa, dee markaa qibladii baad ka jeesatay, salaadii kaa burtadii, soo maha? Halkan waa qibladii, albaabkiina waa waxaa weye waa halkaa, waan furayaa, waan kusoo noqonayaa, salaad ma soconayso. Ayib, hadduu aada u fog yahana waa la mid, laakiin nebigu waa u dhowaa, dhankii qibladana wuu xigay, wuu furay, meeshiisuu ku noqday. Ayib, gadaal gadaal. Walixadiidi Abi Hurayrata baa u daliila, xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: uqtuluu dila alaswadayni labadii madmadooba, fi salaati salaada dhexdeeda ku dila, alxayata maski iyo walcaqraba hangaralihii, abeeska iyo hangaralaha. Hangarala soo lama yaqaano? Dibqalooc waa la yihahdaa, hangarana waa la yihahdaa, maxaa kaloo loo yaqaanaa? Haraana waa la yihahdaa, magacyo badan buu leeyahay. Ya qanjibow, afgarra miya? Afgarra miya? Afgarre, afgarra miya? Waka baalkaas wey, alxayata walcaqrab. Adoo salaada ku jira dili maskii iyo hangaralaha adoo kusoo agmaro, ilaa haddii kaladoo sujuudsan buu ku cuni. Salaada dhexdeeda lagu dili. Dil markii la yidhaha marka ya waa dhaqdhaqaaq, Waxaa dhici karta hal mar inaad ku disho, laba inaad ku disho way dhici kartaa, sooma kar waa ka. Walixadiidi Abi Qataada, Abi Qataada xadiidkiisii baa u daliila, Alansaariyi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yusallii mid tukanay, walxaal huwa rasuulku xaamilun uu yahay mid xambaarsan Umaamata binta Zaynab, Zaynab, Umaama oo ah binta Zaynab, Zaynab gabadheedii ah. Zaynabna yay tahay? Binti rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay gabadhiisa ahayd. Fa idaa sajada, nebigu markuu sujuudayo, wadacahaa, Umaamo waa dhigay, dhulkuu dhigay. Wa idaa qaama, markuu istaagana, xamalahaa, waa xambaarayay. Bukhaari Muslim baa xadiidka ku jira. Abu Qataada wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tukanayay, wuxuu tukanayay isagoo xambaarsan Umaama binta Zaynab. Umaama marka nebigu wuxuu u yahay gabadha yarta ah awow buu u yahay, oo gabadhiisa Zaynab baa dhashay. Zaynabna waxay ahayd akbaru banaati rasuulillah, gabdhaha nebigu u dhalay gabadhii ugu weynay Zaynab bay ahayd, waxaana ugu yarayd Faatima ugu yarayd. Gabadha marka nebigu awow buu u yahay Umaama. Aabaheed waxaa la dhihi jiray Abulcaas ibnu Rabiic. Abulcaas ibnu Rabiic dagaalkii Beder gaaladii lagu qabto ka mid ahaa. May tii gabadhii Cuthmaan maha gabadhan. Cuthmaan ibnu Cafaan gabdhuhu waxau qabay Umu Kulthum iyo wuxuu qabay iyo Ruqay qabay, labadaas say kala dambe. Zaynab waa ka duwanta. Zaynab waxaa qabay Abulcaas ibnu Rabiic, gadaal buu ka soo islaamay isagu, saxaabi wey, laakiin gaaladii Beder lagu qabtay buu ka mid ahaa. Kii kuusha wey, saas gabadhii yani Khadiija iska lahayd dagaalkii Beder, waa uu islaamo, laakiin saxaabi wey. Aabaheed marka Abulcaas ibnu Rabiic baa la ohan jiray. Gabadhaana isagaa dhala Umaama. Umaamadaas waxaa guursaday Caliy ibnu Abi Taalib baa guursaday markay Faatimo dhimatay kadib, xilliga nebigu dhintay, Faatimo dhimatay kadib, Cali ibnu Abi Taalib baa guursaday. Saas wey. Gabadhaa marka nebigu awowga u yahay, salaada isagoo nebigu ku jiro ayuu nebigu xambaarsanaa. Markuu sujuudayo hortiisa u dhigaya ama dhinaciisa waa dhigaya, markuu kacana waa ilmo yare waa xambaaraya. Way dhacdaa sooma aabbayaasha ilmi adoo tukanaya ilmihii ku yimaadaan oo oynay, waad qaadi kartaa, markaad sujuudaysana waa dhigi kartaa. Nebigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Saas. Walixadiidi Abi Saciidin Alkhudriy baa u daliila, Abi Saciidin Alkhudri xadiidkiisa radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, khalaca wuxuu siibay naclayhi labadiisii kabood, walxaal huwa nebigu fi salaati, salaada uu ku dhex jiro. Nebigu isagoo salaada ku jiro kabihiisa ku tukanaya ayuu kabihii siibay. Cindamaa xilligii, cindamaa aqbarahu dhe, waqtiguu u sheegay, markuu u sheegay nebiga Jibriilu, Jibriil calayhi salaam agteeda, anna bihimaa labada kabood inay ku sugan yihiin adan najaas, qurun iyo najaas. Kabaagu najaas bay leeyihiin, Nabi Maxamedow. Jibriil baa u yimid. Fa wadacahumaa, nebigu labadii kabood wuxuu dhigay can yasaarihi, bidixdiisuu dhigay. Marka kaboo la siibo oo lasoo qaado oo bidixda la dhigo, camalkaasi waa camal yar waay, leanna nebigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Dayib, kabahana waa lagu tukadaa, la soco. Laakiin xadiidka maxaa kaaga muuqdo? Kabo waa inay yihiin, waa inay nadiif iyo daahir yihiin. Laakiin haddaa ayagoo intaad meel walba la soo marto kabaha lagu tukanayana maaha kuwa masaajidkeena la soo gelay maaha. Dadka qaar laga yaaba sunnada si qalad inay u tadbiiqiyaan oo nabiga ku tukan jiro kaba isli uu la soo maray masjidka la soo galo. Ya rooggaan kaba maya, kaba lalama soo gelayo. Laakiin kabaagu hadday nadiif yihiin, meeshuna meel iska banaan oo dhula ay tahay, waa ku tukan kartaa. Laakiin waxaa weye hadday najaas yihiin, nebigaaba siibay isoo salaad ku jiray, Jibriil baa u yimid.
Nooc kastoo yihiin marka dacas.
Kabo waa kabo, ha, lugta un baa la gelin, waan lagu socon soomaa. Kabuhu waxba kuma kala duwana, laakiin waa inay daahir yihiin, ama buud ha noqdaan, waxaa weye ama dacas ha noqdaan ama sandale. Kaba waa kaba, waa inay daahir yihiin, waa ku tukan kartaa. Markaa haddaysan daahir ahaynna de waa mamnuuc, ma banaana, kuma tukan karti. Ayib, saddex, waxaa kaloo salaada buriyey alaklu cunis iyo washurbu cabis fi salaati, salaada dhexdeeda wax lagu cuno, wax lagu cabo. Liannahu maxaa yeelay, ama liannahu madkuurkaasi kaa lasoo sheegay oo cunistii cabista ah, camalun waa camal oo min gayri jinsi salaati, salaada nuuceedii aan ahaynba. Salaada mautahay Salaadda markaa ku jirto camal waxaa jira salaada nuuceeda, rukuucda, sujuudda waa camal min jinsi salaa. Laakiin nin wax cunayo wax cabayaay, ma la odhanayaa salaad ba ku jira? Maya. Yani cunistu iyo cabistu waa wax salaada ka baxsan, waa dhaqdhaqaaq iyo camal ka baxsan salaada. Qofkii marka isagoo salaad ku jira wax cunoo cabaayey, salaaddu waa ka burtay, salaaddu waa ka burtay. Hadduu kas u sameeyana waaba arrin kale way. Halkaa marka waxaan uga baahna waxyaabaha salaada buriya. Waxyaabaha salaada buriya marka meeqaan ka dhigna? Saddex. Adoo salaadii ku jira inaad ka tagto shardun min shuruudi salaa, cawradaadii baa muuqatay, qibladii baad ka jeedsatay, weysadii baa kaa jabtay, dharkii baa najaasi kaa gaartay, waxaasoo dhan salaadda waa buriya. Waxaa kaloo salaada buriya naanay ruknu min arkaani salaa haddaad ka tagto, rukuuc baad ka tagtay, sujuuddii baad ka tagtay, ataxiyaadkii dambaad ka tagtay, istaaggii baad ka tagtay, salaadii salaamo naqsigii baad ka tagtay koowaad, salaadda waa ku buraya. Dayib, salaada waa ku buraya. Saddex, waxaa kaloo salaada buriya naanay mawaanicdii, waxyaabihii la diiday la yidhi lama samayn karo marka salaada lagu jiro, haddaad samayso, weliba kas aad u samayso adigoo weliba cilmigeeda garanaya, salaadda waa ku buraysaa. Waayahay, sujuudu sahwi ayaan halkaan ka gelaynaa. Marka salaad baa burtay haddii la yidhi iyo salaadaa wax gaargaareen, meesha waxaa imaanaysa sujuudu sahwi. Sujuudu sahwiga marka waxaan ka hadli doonaa xukunkeeda. Horta sujuudu sahwi xukunkeedu waa maxay? Dadka intooda badan garan maayaan. Sujuudu sahwina maxaa muxuu ahaay? Waa meeqa sujuudood, nuuce wey, qaabkee loo sameeyaa sujuudu sahwi? Inaad sujuudu sahwi la timaadana maxaa keena? Goormaa horta sujuudu sahwi la imaan? Goorma ayaana sujuudu sahwigaasi ama meesha salaada ay ka gasho ee sujuudu sahwiga lala imaanaya salaada xaggee weeye? Iyo masaa'il kaloo ku saabsan sujuudu sahwi. Xukmuhu, xukmu sujuudi sahwi, sujuudu sahwi xukunkiisu waa maxay? Sujuudu sahwi sunnatun, sunno weeye, cinda xuduudi sababin, sabab imaanshihiisa agtiisa, oo min asbaabihi, asbaabtiisa ka mid ah. Weligaa taas ka ogo, sujuudu sahwi waa sunna. Haddaan dhahna waa sunna, maxaan ula jeednaa? Bimacnaa haddaad ka tagtaaye salaaddu waa kuu jirtaa. Wa kas haddaad uga tagto, kas iska daa adoo halmaamay, kas haddaad uga tagto salaaddu waa kuu jirtaa. Ayib, sujuudu sahwi sunnatun, sunno weeye, cinda xuduudi sababin, sabab soo daridiisa agtiisa, sabab imaanshihiisa agtii, oo min asbaabihi, sujuudu sahwiga asbaabtiisa ka mid a. Fain lam yafcalhu, hadduusan samaynin sujuudu sahwigii, almusalli, qofkii tukanayay, lam tabdul, ma burayso, salaatuhu, salaadiisu, wa tuctabaru, waxaana laga soo qaadayaa salaadii saxiixatan, mid saxiixa, walaakinahaa, laakiin salaadaasi, naaqisatan, waa mid nuqsaani ku jirto, leanna sujuudu sahwigu salaada way kabaysa. Wixii kabi lahaa markaad ka tagtay maxaa imaanaya? Kabkii haddii la waayo naqsaan baa imaanaysa dee, laakiin salaaddu waa ku jirtaa oo lagu dhihi maayo soo celi, ama lagu odhan maayo aakhire maxaad u tukan weyday, laakiin salaada aad tukatay hee dhaawac baa gaaray, nuqsaan. Day, hal mar bay markaa sujuudu sahwigu waajib noqotaa, hoos bay kugu qoranta. Wa huwa waajibun cala alma'muumi idaa facalahu imaamuhu qabla asalaam. Waxay waajib noqotaa adigoo ma'muum ah, imaamkaagu hadduu la yimaado sujuudu sahwigii, waajib bay kugu tahay. Ama garo wuxuu u sujuudayo ama ha garanin, marba haddaad imaam ku xiran tahay, saad u sugaysay assalaamu calaykum waraxmatullah, maba salaama naqsanahe, sujuud buu u dhacay, adiga maxaa waajib kugu ah? Waajibay kugu tahay imaamka inaad raacdo, leanna raacista imaamka la raacay waa waajib. Sujuudu sahwigana ya waa sunno waay. Inaad tiraahdo maya ma raacayo, ka hor imaamkaaga, imaamka waa inaad ku raacdaa. Haddaad kaga harto, khalaas, salaad waa kaa burtay, kama hari karti. Daayib, imaamkaa ku raaci. Kayfiyatu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga kayfiyadeeda, qaabkee loo sujuudaa? Sujuudu sahwi, sujuudu sahwi saajidataani, waa laba sujuudood. Labadaas sujuudood oo baynahumaa, dhexdooda ay ahaatay, jalsatun, fadhi oo ka sajadaati salaati, salaada fadhiyadeedoo kale ah. Sujuudu sahwigu waa laba sujuudood oo fadhi udhexeeya. Imaamku wuu sujuudaya ama qofkii Haddana wuu soo fadhiisan, haddana wuu sujuudaya. Wakaa markuu ka soo kacana salaadda waa ka baxaya. Waa laba sujuudood oo fadhi udhexeeya. Yanwi wuxuu niyeysanayaa bihaa almusalli, yanwi biha almusalli, wuxuu u niyeysan qofkii tukanayay sujuuda sahwi, sujuudu sahwi buu u niyeysanaya. Fadhiga iyo labadaas sujuudood wuxuu u niyeysanayaa sujuudu sahwi. Ayb, maxaa lagu akriyaa sujuudu sahwiga? Waya'ti wuxuu la imaanayaa biadkaari sujuudi salaa, salaada sujuudeeda adkaarta lagu akriyo la imaanayaa fiihimaa labadaa sujuudood dhexdooda. Labada sujuudood waxaad ku akrin wixii sujuudda lagu akrin jiray salaada dhexdeeda, fadhigana waxaad ku akrin wixii fadhiga lagu akrin jiray. Adkaar gooniya ma jirto, adkaar gooniya ma jirto wey. Dayib, kayfiyatu sujuudi sahwina waa sidaa qaabkaas ah loo sujuudaya. Xukunkeedana waxaan dhahnay waa sunna. Goormay waajib noqotaa baan dhahnay? Ma'muumkay waajib ku noqon haddii imaamkiisu uu sujuudo. Asbaabta marka inaan israacinaa fiican. Asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga maxaa keena? Goorma horta sujuudu sahwi la imaanaysa? Sababka keeni kara inaad sujuudu sahwi la imaato habeen dambaan ka bilaabayna insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.